Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Risaala TV. Caawa qodobada ugu waaweyn ee daawan doontana waxaa qayb ka noqon doona faahfaahinno kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Hiiraan. AMISOM oo sheegtay in howlgalle amni xaqiijin ay ka bilaabi doonto Soomaaliya. Shacabka ku nool ee deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay inay go'doon ugu jiraan ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Muhaajiriin Soomaaliya ku jirta oo ku dhintay xeebaha Liibiya. Wararka kale daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya amartay in dalka laga ceeriyo madaxa hay-adda CARE ee Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaanu idiin haynaa Midowda Yurub oo diiday natiijadii kasoo baxday doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi Belarus. Mar kale fiid wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Jimco ay soo gelaysa, Khamiis ayaa sii baxaysa, waana 20-ka bisha sideedaad sanada 2020. Anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ayaa idiin warrami doona. Aanu ku bilownay faahfaahina ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Hiiraan. Warkaan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakarta.
Xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Halkaas ayaa dadka deegaanka waxa ay sheegeen in dagaal culus oo ku dhex maray ciidamada Itoobiya oo ka mid ah AMISOM iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsaneen labada dhinac, ha yeeshee aysan caddeyn karin khasaaraha kasoo gaara dagaalkaasi. Waxaana dadka deegaanka sidoo kale ay sheegeen intii uu dagaalka uu socday inay dareemeen cabsi fara badan. Ma jirto ilaa iyo hadda la shaaciyey khasaare ka dhashay dagaalkaas, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in dagaalka uu socday in ku dhow saacad, islamarkaana si weyn uga dareemeen deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya qaybta 27aad ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay wadaan howlgallo kala duwan ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan weerar ku qaaday. Deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad iyo kuwa Itoobiya ee ka tirsan AMISOM, waxaana ay weerar kala kulmeen Al-Shabaab, walow saraakiisha ciidamada ay sheegaan inay iska difaacaan weeraradaasi. Waxaana deegaanka Halgan uu ka mid yahay deegaanada muhiimka ah ee gobolka Hiiraan oo dhowr bilood ama dhowr sano ka hor lagala wareegay ururka Al-Shabaab, iyadoo deegaankaas ay ka mid tahay deegaanada ay isku bedbedeleen ciidamada AMISOM, kuwa dowladda Soomaaliya iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Jakarta aad buu u mahadsan yahay. Wararka kalena waxaa qayb ka noqon doona aad ku daawan doonta warkeena fiidnimo. AMISOM ayaa sheegtay in howlgal amni xaqiijin ay ka bilaabi doonto Soomaaliya. Maamulka howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxa uu maanta soo saaray qoraal dukumiinti oo qeexaya waajibaadka howlwadeennada ee la xiriira habraaca ilaalinta deegaanka. Qoraalkani ayaa lagu sheegay in howlwadeennada ay waajib ay ku tahay inay dhaqangeliyaan dhammaan nidaamyada ilaalinta deegaanka, gaar ahaana marka ay fulinayaan waajibaadka ka saaran howlwadeennada nabad ilaalinta ee deegaanka. Dukumiintigani oo ciwaan looga dhigay nidaamka howlwadeennada aasaasiga ah ee AMISOM waxaa si rasmi ah u bilaabay wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika ee Soomaaliya, Danjiro Francisco Madeira. Shacabka ku nool deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegeen inay goodoon ay ugu jiraan ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, sida uu warkaani tafaasiishiisa inoogu hayo Axmed Tifo Xasan.
Bartamihii bishii Maarso ee sanadkan, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay Al-Shabaab muddo ay ku sugnaayeen. Tan iyo markii ay la wareegeen ciidamada dowladda Janaale, waxaa culeys weyn fuula dadka deegaanka, sida uu mid ka mid ah oo idaacadda Risaale ee Muqdisho la soo xiriiray uu u sheegay. Waxa uu sheegayaa qofkan in gawaaridii keeni jirtay Janaale raashinka aysan xilligan soo geli karin sababo la xiriira culays kaga yimid ciidamada dowladda Soomaaliya oo diiday gebi ahaanba in Janaale ee gawaaridu ay galaan. Waxa uu sheegayaa sidoo kale qofkan in beerihii ay lahaayeen biyo hadda ay ku jiraan, culeysna uu kaga yimid dhinaca kale Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayay dhowr mar kala hadleen, laakiin waxa ay u sheegeen in cabsi laga qabo Al-Shabaab darteed culayskan uu u yimid, amnigana ciidamada dowladdu ay si aada u adkeynayaan. Janaale xilligan waxaa raashinka geeya gaari dameer oo aan baahiyaha dadka kaafin karin, sida uu sheegayo qofkan oo ka mid a dadka deegaanka.
Waxaa dhibaatadan hayaa waxaa kamid ah wixii aan tabca ka shaqaysan jirnana waa aadi weynay. Sababta aadi weynay waxa weye haddaan xagga aadnana waana waxaan nahay nala dhaafi maayo.
Haddaan mataqaana haddii kale ma bixi karnaba. Jidadka naga xidhan, baabuur meelu soo mara ma laha. Jinaale wax soo galaan ma jiraan. Dareero iyo wax saasa yaa ila meelaha meel fog raashin xuma laga keenay, dameero iyo wax noocaasaa keena.
Marka
Dadka Soomaalida halkaa Jinaale joogaa iyo soonkeeda wadana ma haystaan, nafna ma haystaan, nololna ma haystaan. Waxaan codsanayaa in mataqaan ummadaas loo garaabo oo waxay cunaan iyo waxay mataqaana hudaan intaba la soo gaaro. Wixii dowladda Soomaaliyeed mataqaan dadkeeda in halkaas ku baaba'ay inay ogaato.
Muddo 5 bilood ah ayaa laga joogaa markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo muddo sannadaha gacanta ay ku hayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana mararka qaar ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada gobolka oo aan xiriiro kala duwan la sameynay si aan wax uga weydiino cidhiidhigan ay dareemayaan dadka ku nool Janaale, wicitaanadeena kama jawaabin.
Muhaajiriin ay Soomaali ku jiraan ayaa waxay ku dhinteen xeebaha dalka Libiya, sida wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan. Waxaana hay-adda IOM iyo hay-adda UNHCR ay sheegeen in hay-adahaasi ay ka war heleen kadib qoraallo loo soo bandhigay, iyada oo dad qaar laga soo badbaadiyey ku dhintay, qaar kalena xeebaha dalkaasi ee Libiya. Dowladda Soomaaliya ayaa amartay in dalka laga ceeriyo madaxa hay-adda CARE ee Soomaaliya, sida uu ku faahfaahinayo Cali Xasan Cali.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dalka ka musaafurinayso wakiilka hay-adda Care International ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa madaxa ugu sareeya hay-adda Care International xafiiskeeda Soomaaliya, Imaan Cabdulaahi, lagu ogeysiiyey in dalka laga musaafurinayo, iyada oo la ogeysiiyey saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka. Qoraalka uu ku saxiixnaa siihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa lagu sheegay agaasimaha fulinta Care inuu iska indhatiray siyaasadaha dowladda, islamarkaana uu xiisado ka dhex abuuray dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale wakiilka Care International ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inuu carqaladeeyo horumarka waxbarashada, isagoo abuuray foodo iyo kalsooni darro ka dhex taagneyd dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo taageerayaashooda waxbarashada. Hay-adda Care ayaa howlo dhanka gargaarka waxbarashada ah waxa ay ka fulisaa deegaano ka mid ah Puntland, waxaana weli taagan khilaaf u dhexeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Ma jiro ilaa hadda wax war ah oo kasoo baxay hay-adda Care International ee ku aadan khilaafka soo kala dhex galay hay-adda iyo dowladda federaalka.
Bal wararka gudahana intaas haddii aan uga nimaadnana, daawadayaal, akhbaaraadka caalamka. Midowda Yurub ayaa waxa uu diiday natiijadii kasoo baxday doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday dalkaasi ee Belarus, iyada oo doorashadaasi si xoog ugu guuleystay madaxweynihii wadankaasi muddada dheer kasoo talinayay, Alexander Lukashenko. Midowda Yurub ayaa diiday natiijada doorashadii madaxtinimada ee Belarusiya, iyagoo ku andacooday inaysan ahayn mid xor iyo xalaal ah, waxaana ay sheegeen in ay si dhaqsi leh ay cunaqabateyn ugu soo rogi doonaan saraakiisha dalkaasi ee Belarusiya. Charles Michel, madaxweynaha Golaha Midowga Yurub, ayaa sheegay in dhammaan doorashooyinka degdega ah ee Belarusiya ay kaga shireen shir degdeg ah oo yeesheen. Midowda Yurub waxa uu cunaqabateyn dhaqsile uu kusoo rogi doonaa saraakiil tirooyin ah iyo sidoo kale shakhsiyaad lagu eedeeyey musuq maasuqa, wax isdabamarin iyo sidoo kale khiyaano ay wadankaasi ka sameeyeen, sida uu yidhi madaxweynaha Golaha Midowga Yurub. Madaxweyne Alexander Lukashenko ayaa ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee Belarusiya ee ka dhacday 9-kii Oktoobar, waxaana uu markii lixaad uu fadhiisan doonaa kursiga madaxtinimada ee wadankaasi. Laakiin xisbigiisa ayaa abaabulaya mudaharaadyo, waxaana ay ku andacoonayeen khiyaano doorashada wadankaasi ka dhacday in lagu sameeyey. Iyaga oo kaashanaya reer galbeedka, mucaaradka Belarusiya waxa ay sameeyeen gole kumeel gaar ah. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay iskuday afgambi oo wadankaasi ka dhacay. Lukashenko waxa uu sidoo kale walaac ka muujinayaa suurtagalnimada ah tallaabada milatariga oo NATO ah ayaa ku qaadaysa Belarusiya, isagoo heegan sare geliyey ciidamada xadka ee ku sugan ee wadankiisa. Marka laga hadlayo afgembiga reer galbeedka ee arrimaha dalkiisa iyo sidoo kale hanjabaada la sheegay, ayaa tallaabadaasi muujinaysa in ahayd mid uu aad kaga carooday, waxaana madaxweynaha Belarusiya uu dhowaan uu sheegay gacanna weydiistay madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin si uu uga caawiyo sugidda amniga ee wadankiisa.
Intii lagu guda jiray ololaha doorashada waddankaasi, Lukashenko waxa uu sheegay in Ruushka uu faragelin uu ku hayo doorashada sida ay ugu guuleysan lahaayeen mucaaradka. Moscow waxa ay warqado isdaba joog ahayd ay soo bandhigtay ay ku sheegtay inaysan wax luga ku lahayn doorashada waddankaasi ka dhacday ee Belarusia. Guud ahaana warkii fiidnimo ayaa intaasi ku dhan, daawadayaal. Jimco wanaagsan, waa inuu kulanka kan xiga.